Kulankan oo ku saabsanaa xidhiirka ka dhexeeya xuquuqda biniaadamka iyo garsoorka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, kana qeyb qaadanayeen kuliyadaha DS-ka, social work-ka iyo law-ga, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo ku aadan kulankan iyo ujeedadiisa kasoo jeediyey qaar ka mid a barayaasha jaamacaddaasi.
Kuliyadda DS-ka iyo social work-ga waxaad dhigantaan intiina badan waxa la yidhaha human right. So marka brief ku saabsan barnaamijka ayagaa ina siin doona in detail, Dayibi baa ka sheekeyn doona, laakiin barnaamijka daas waa aad u dhigataan human right-ka in wax badan, xog badan laydinka siiyo.
Sababta ay noogu yimaadeen waxa weye dadkaa khubrada ahi in ay khibradooda ay nala wadaagaan, innaguna aynu ka faa'iidaysano, waktigooda qaaligaana maxay ay noogu huraan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, soo dhaweyn doontaan walaaleen. Waxaan rajeynaya inaad su-aalo wanaagsan weydiin doontaan.
Sharaf bay noo tahay in maanta halkan wafdi culus uu inoogu keeno oo weliba ka socda United Nationka, oo ay adag tahay sida loo helaa jaamacaduhu ay u helaan. Marka waxaan jecelahay inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataan.
Waxaa isaguna halkaasi kelmad mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jirta kasoo jeediyey Cabdiraxmaan Maal, guddoomiyaha Jaamacadda Alfa.
Marti sharafta halkan inala joogta ee ka socota UNSOM, oo ah bah la shaqaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, ayaa waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan oo ay noo jeediyaan khudbad ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya xuquuqda bini aadamka iyo garsoorka, xuquuqda bini aadamka iyo garsoorka, oo ah human rights and chain of justice. Marka waxa weeyaan it's a golden chance, waxa weeye fursad dahaba in aynu halkan khubrada noocan oo kale ah inay halkan galabta inoola joogaan. Marka waxa laynaga doonaya waxa weeye inaynu dhigaha furno, oynu si wanaagsan u dhegaysano, oo aynu ka faa'iidaysano waxa weeye khudbadda ay noo soo jeedin doonaan. Waxaan aada iyo aad aan u rumaysnahay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Hal saac oo Aliisa halkan ay ka hadasho waxay la mid tahay 24 saacadood oo lecture qof kale idiin jeediyo ayay la mid tahay. Marka waxa weeye waa chance dahaba oon ina soo maraynin. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo Mister Dayib oo had iyo jeer kaalin lixaadna ka qaata inuu soo qabanqaabiyo xaflad noocan oo kale ah. Taymaha tii ugu horreysay kuwo badan ayuu halkan keenay, rag badan oo khubro ah ayuu halkan keenay. Waxaa laga yaabaa inaydaan idinku maanta ka hor inayd la kulmin. Waxaan rajaynaynaa inuu halkan ka sii wado oo khubro badan oo dhinaca cadaaladda iyo garsoorka ule maxaanada aqoon badan inuu halkan inoogu keeno. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, welcome to Alfa University.
Waxaa iyaguna cashar ku aadan xidhiirka ka dhexeeya xuquuqda biniaadamka iyo cadaaladda halkaasi uga soo jeediyay ardaydii ka qaybgalaysay kulankan Alisa iyo Gobol oo ka socday UNSOM, islamarkaana la shaqeeya Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, ardaydii ka qaybgalaysay kulankan ayaa waxay su-aalo la xidhiidha casharkan ay weydiiyeen mas-uuliyiintii bixinaysay, iyadoo halkaasina ay si waafiya ugu jawaabeen mas-uuliyiintii bixinaysay casharkani.